Kulan wacan daawadayaal, halkani waa barta YouTube ee Cali Aadan Muumin. Fadlan subscribe haddii aad channelkan ku cusub tahay. War degdega oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 22-ka bishan Agost oo maqribnimadan aan kula hadlaya ah uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana loo magacaabay Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir in uu sii dhammaystiro qorshayaashii horumarineed iyo waxqabadkii muuqday ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxweynaha warka ka soo baxay waxaa lagu yidhi oo barta Villa Soomaaliya ay ku leedahay Facebook iyo Twitterka lagu baahiyey lagu yidhi: aniga oo xeerinaya baahida loo qabo in guddoomiye uu yeesho maamulka gobolka Banaadir si loo sii amba qaado qorshayaashii horumarineed ee socday, sidoo kalena tixgelinaya soo jeedinada kala duwan ee waayo aragnimada uu Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish u leeyahay gudaha waa gudashada waajibaadka saaran, waxaan u magacaabay xilkaas. Sidaa daraaddeed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhanka kale u rajeeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay.